Maa dhalin oo ninkan uu tala kaasoo doonto oo weliba khayr iyo wanaag kugu tuhmaayo, waa dareemi kartaa.
Waa sax.
Masaan ku yidhi, ilmaha maa dhalin, marka ma dhacaanki maxaa dhacay? Information isii baan ku yidhi. Dhacaan baa laga qaaday, xaajadda waa laga qaaday, Nairobi ayay joogtaa, hal ilmana ii haysay, waa soo dhoofin rabay. Waxaa lagu yidhi ilmahaadan maa dhalin.
Cajiib.
Warqad baa ii soo dhacday. Waa dareemi kartaa stresska qofkaa ku taagan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ku yidhi, walaalow, xaaska ma la wadaagtay qisadan? Ma u sheegtay xaaskaaga oo waxaan dhacay? Waa u sheegay. Bal maxay ku rado ficligeedu muxuu ahaa? Waxay tiri buu yidhi, waxaas wax dhici kara maaha, Ilaah baana ku dhaaranay, waxaan wax anaa og qiyaamo iyo Ilahay la hor istaagayo, ilmaha anaa dhalay, isdeji. Marka asagana nin xaqiiqatan iimaan loo thiqa ka muuqatay, kalsooni.
Waa isubtay.
Gabadha waa isubtay. Weli waxay leedahay haddan kitaabka Ilaah baan ku dhaaranay, aniga dee ma aqaanay wax kala dhacay, laakiin ilmahan waa ilmahaygii, caloosheedii ka soo baxeen 100%. Asagana nin xaaskiisa aduu mararka qaar kalsooni baa jirtayo, 100% uu kalsoonaayo. Markaasuu, sheekh, waxaan wax dhici kara ma uu isii leeyahay. Marka waxaan ku yidhi, dhib ma lehe. Marka 20kii ama 19kii Ramadaan buu ahaa, waxaan ku yidhi, ina kici, habeen dambe ictikaaf baan gelayahay, raac. Ilaah khayraasiiyo Daahir walaalkay waa isoo raacay, masaajidkii baan ictikaaf galnay. Sheekhayga wallahi ducooyinkayga ugu badnaa walaalkaasaan maaragtay rakisaya oon diiradda saaraya si Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal kurbadaas iyo stresskaas jiro asagan oga qaado. Waxay igu noqotay mar walba gacan taag inaan kusoo xasuusto. Adigu maalinkii ciidda haddaan soo koobo sheekada dheeraada, maalinkii ciidda oo noo dhammaatay oo inay soo baxna aynu ahayn ayaan soo kaba. Marka ani magaalada Dambush station agtiisaan gurigeyga uu ku yaalay, asagana magaalada qayb gadaalu ka deganaa. Tareenka un raaca ahayd. Marka wuxuu yidhi, Sheekh Axmed, ma raacay tareenka? Hee, nimankan waa u tagaya maanta. Marka xafiis bay ku leeyihin meesha, nimankaan u tagayaa, lawyer baan qabsanayaa, dhacan kale laga qaadaya, ma shaqaynayso. Ani waayaan ku iri, tawakal cala Allah. Waa ka soo baxayo, gurigeyga baan soo aaday. Meesha markuu walaalka saa usoo galay baa waxaa lagu yidhi, maxaad ka dacwanaysa? Wuxuu yidhi, ilmahaas anaa dhalay, waa 100% anaa dhalay, waxaa sheegaysaana waxbana kama jiraan, lawyer baan qabsanaysa. Marka gudaha intii lala galaa, computerka la furay, habeenii maalin waa duceyna sheekh ogoya iyugaa badnayd aniga aan qisooyinka aan xasuustay min rawaaci alqisas ay ka mid ahayd. Walaalkii marka computerka la fiiriyey ayaa waxaa la warqadda kuu timid ciwaankeeda miyaad garanaysa? Inuu yara shakisan yahay laga shakiyey. Ma yiri, wuxuu yidhi waa IND baa la yihahdaa, meeshaan hadda aan joogo IND da iga timid. Waxaa lagu yidhi, warqaddaas aad sheegaysid annaga ma kuus darinba.
Cajiib. Markana AK marka horena AK ka timid.
Ayay ka timid. Waayo haddii warqadda
Wuxuu yidhi aan ku qoray.
Information highlightkooda saaran, ciwaankooda saaran, waxa la iska alifan kara ma aha. Almuhim, laakiin dee aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Yudabiru alamra min asamaa. Waxaan samadaa laga maamulaa, wax walboo dhaca Ilah baa maamulka. Haddii ummadoo dhan ay ku dhibaan isku dayaan, wax kuma dhibi karaan. Hadday wax kuu taraan isku dayaanna, waxbana kuma tari karaan. Xadiiska cadiimka ahaa. Almuhim, walaalkii markii uu isoo wacay, marka uu leeyahay warqadii, waxay leeyahay nimanka ma arkin, balaas waxay ugu dareen, waxay leeyihin ciddaada go'aan baaba laga gaaray, go'aan baa laga gaaray, decision baa laga gaaray oo fiisahoodii waa uu soo baxayaaye, next week naga warsu.
Maasha Allah.
Markuu isoo baxay waxaan ku yidhi, alxamdulilah. Anna meeshaan ugu imid, asagoo faraxsan buu tareenkiisa ku raacay. Maanta oo la joogo marka ciddii waa loo keenay. Magaalada dalka Ingiriisku joogaa, magaalada London buu degan yahay. Meeshaas marka qisaas maxaan ka fahanay? Laba qodob baan ka fahanay, sheekhayga. Awal, adducaa. Marka wax kugu dhacaan oo wax laan wax walba adduunka waa imaanayaan. Ninka rag waxaa la yidhi, war ka fooliya oo ka soo jiida bay un maaragtay dhib.
Wuu soo maraa, laakiin taa un baan soo maraa.
Taasun baa soo marin. Tii noogu darnayd oo aniga shakhsiyan ninkaas aan aad uga murugooday oo weliba dee familka meesha ku kala burburi lahaa wey oo dadka u kala yaacaan, waxay ka mid ahayd, walaalo, qisooyinka aan meesha marka kow waxaan ka qaadanay qisas adducaa, in Ilaahay loo cararo, Ilaahay la baryo. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu. Marka Ilahay inuu marka kugu dhaco ba Ilaahay xadiis waxaa jiro, ina Allaha xayiyun, Ilaahay waa xishood badane, wuxuuna ka xishoodaa addoonkiisa markuu gacmaha u horsado gacmihii oo maran inuu kusoo celiyo.